We are the guardians of the Red Coast from the extremists.
Waxa aanu leenahay ciidamada ilaalada xeebaha, kuwaas oo xeebaha yaga ka ilaaliya kooxaha xag jirka ah.
As you know, in the Horn of Africa, there are a lot of extremist activities.
Sida aada ogsoon tihiin, Geeska Afrika waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo badan oo xag jirnimo.
Activities. Al-Shabaab, ISIS, and others.
sida Al-Shabaab, ISIS iyo kuwo kale.
We have a coast 840 kilometers.
Waxaanu leenahay xeeb dherarkeedu ka badan yahay 840 kilomitir.
For the last 33 years,
33kii sannadood ee lasoo dhaafayna may jirin wax budhcadbadeed ah oo lagu arkay xeebahayaga.
No Al-Shabaab activities.
Xataa Al-Shabaab. Xeebtayaduna waxay ahayd mid aada u ammaan badan.
And our armed forces and security departments with meager budgets, we have succeeded to make the Red Sea
Ciidamada iyo waaxda amniga oo leh miisaaniyad sharci ah waxay ku guulaysteen inay sugaan amniga Badda Cas, gaar ahaana Gacanka Cadan,
secure for the last 30, 33 years.
si ay halkaasi u noqoto mid lagu nabad galo 33kii sannadood ee lasoo dhaafay.
And that security is for all the world.
Nabadgelyadaasina waxay tahay danta dhammaan dalalka jaarka ah ee Etoobiya, Jabuuti, dalalka Afrika,
All the way to America and to Europe.
ilaa Amerika iyo Yurub.
We saved our part of the world.
Waxaanu badbaadinaa qaybaha kala duwan ee adduunka, ayaa uu yidhi madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hadal ka jeedinayey jaamacadda magaalada Washington.